Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan reer YouTube meel kastoo dunida daafihiisa joogtaan oo walaashiin idibsan oo idinle subax wanaagsan xaggayga. Maanta waxaan rabay inaan idinka sheekeeyo sheeko cajiiba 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 oo aad kulle aada iyo aada ula yaabi doontaan. Gabadha muddo 20 sano aan isnaqaanaa ee ku dhacday waa gabadha Etoobiyaana. Runtii in badan bay idaba socotay. Waxay dhihi jirtay, "Walaalay, adiga social mediaha jecel, ada social mediaha ku jira, maad qisada idinka sheekeysid?" bay dhihi jirtay. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Weynish. Waa gabadh Etoobiyaana, waa gabadh ku dhalatay Etoobiya, kuna kortay, waxna ku baratay Etoobiya. Marka waxay tiri, maxay ahayday, qiso aada iyo aada u xanuun badan oo igu dhacday ayaan rabay, bay tiri, inaad ummadda usoo bandhigto. Marka Ilaaha amarkiisa waqti uma helin, waqti waa u helay, laakiin Ilaaha amarkiisa anigaaban maaragtay jeclaysaninba inaan dadka la wadaago oo maalinba saanu dhahay inaana hadda walaala YouTube-kayga weli meel ma gaarin, dadku ma arkayaan, naani TikTokayga dad fara badan iguma jiraan, naa anigada saanu hayay. Adaal xaasil, xalay baan iskugu imaanay meel. Way barida, waxay ku tiri, "Please, waan ku baryayaa, qisadayda kasoo sheeke, kaas waxaan rabaa," bay tiri, "bal falcelinta dadka ayaan rabaa," bay tiri, "ina xoogaa qalbiga ku dejisto," because waxay tiri arrintan meelaa u qaado iyo meel aan yaa hadh iyo habeen, waxay tiri, waa isweydiiyaa. Waxay tiri haddii oo maad aragtay ay kaaga yimaado qof maad aragtay shisheeya, dhib male, bay tiri, waad ka waxaad samayn kartaa, bay tiri, in waad ka dagaalami kartaa, waxay tiri, waad ka cadgoosan kartaa, laakiin waxay tiri qof uu ehel ah ma maxay ahayday dee ka aargoosan kartid. Marka waxaa dhacday, waxay tiri, ani horta gabadha waxaan isbaranay 20 sano ka hor, laakiin qisada waxay igu dhacday, bay igu tiri, markaan adiga isbaranaynay 6 sano ka hor. Sheekada waxaa iyada ku dhacday waa lix, hada la xisaabiyo waa 26 sano ayay inantani arrintani haysataa. Meel allaaliya meelay waxaan uga yimaadeenna totally ma garanayso. Way yaaban tahay, wax kaa yaabiyuun ma arki jirte, way yaaban tahay bas. Marka waxaa dhacday, waxay tiri, maxay ahayday, aniba iiga sheekaysay qisada 20 sano ka hor, laakiin waxaan dhihi jiray mar walba, waxaan ku dhihi jiray, "Walaalay, waxaan maad hubtaa inaad dadkan wax isku tihiin?" Waayadii hore oo Africa dhakhaatiirtu dee dadka ma ilaalin jirin. Haddayba dhakhtar ku dhasheen, inkastoona weydiinin inay dhakhtar ku dhalatay iyo inay guri ku dhalatay, horta ma kala weydiinin. Oo runtii anaaban ahaynba dadka waxway weydiiya. Laakiin waxa aniga waxaan is idhi waagii hore maad aragtay Africa iyo haddaba dhakhaatiirteedu ma laha taxadir fara badan oo maad aragtay la ilaaliyo ama ilmaha ama cunuga la ilaaliyo ma lahan. Marka waxaa dhici karta inay marka gabadhan hooyadeed dhashay, gabadhan ani ii sheekeynaysa ama qofkan kale ka sheekeynaysaba, markay hooyadood dhashay ina la bedelay. Dad waxaa jira iska bedeshta ilmaha, oo dee ummaddu isku mid maaha, dad iska bedeshtaa jirta, meelo badan ay ka dhacdaa. Mada kale Etoobiya wadamada waxa weeye ugu maaragtay khaa'imsan oo ugu tuuga fara badan weeyaan. Cid ma soo qabanayo lamaan sheekada dhameeyo, insha Allah marka dambaan noqonaysaa sheekada sheeko wadaag. Haddii aan hadda soo qabto qof, waxaa laga yaabaa inuu wixii iga kala lumo. Marka waxaa dhacday in marka Itoobiyana maad aragtay way kasii xag jirtaa. Adooba taagan ayaa waxaa lagu leeyahay wixii adiga ku agyaalay lagaa qaadaya. An waxaa xasuustaa markaan intaan Dirdhaba ka tagno Adisaabo u soconno oo kale, shandadaada haddaad halkaa aad wax yar haddaad shandadaada dhulka dhigto, haaf waa la qaadanaya. Gaadhigu markuu saa usoo istaago, isla markaba dad baa korayo, shandadahaagii dhannaa guraya. Hadda umaa dirsan adi, dad baa guraya. Wax lagu leeyahay ama lacagna si ama boorsadaan qaadanayno. Dee wadankaana maxaabad u malayn? Ma wadan ilmo dhashay lagu aamini karaaba? Waa maya.
Ani waxaan ku idhi, walaalay, anigu horta waxaan waa wax aniga iga weyn, wax aan aniga, maad aragtay, aan ku salayn karo ama aan idea kaa siin karo horta maaha baan ku idhi. Laakiin waxaan anigu u badinayaa baan ku idhi dhakhtarkii oo maaragtay aad ku dhalateen ama meeshaad ku dhalateen ina la idinkala bedeshtay midkiin oo idaan qofkan isku dhiig ahayn, because dadku markay isku dhiig yihiin at least wax yar unbay isku damqadaan. Anigu ma arkin qof ehel eh oo 20 sano, 22 sano say sheegayso. Aan 20 sana sheekada ogsoonahay, laakiin waa 22 sano say sheegayso. 22, 26 bay tiri. 4 sano waxay sheegaysaa wadankeedii ah. 26 sano problem unuu ku haysaa. Waxay tiri markii ugu horreysay, sheekadaan idiin bilaabe, markii ugu horreysay bay tiri waxaa jirtay bay tiri annaga, waxay tiri, wadankeena markaan joognay islama soo korin bay tiri, oo maxay ahayday annaga, waxay tiri, anigoo yar, annagoo yaryarba hooyadeen dhimatay bay tiri, Allah u naxariiste. Aabaheen baa nasoo korsaday. Aabaheen marka nasoo korsaday, waxay tiri, maxay ahayday, islamaanaan soo korin. Markaan isla soo korin anigu waan yaraa. Anigoo yar, waxay tiri, laysoo doontay, waa la i guursaday, wadan kale oo Etoobiya gudihiisa ayaa layla tegay. Aabahay marka wuxuu degan yahay bay tiri magaalo la dhaho Diridhabe. Marka magaalada Dirdhabe la deganaa, anigana waxaa layla deganaa bay tiri magaalo kale. Marka waxaa jirtay bay tiri aniga waxaa i guursaday reeraan deris ahayn, wiil iska ladan, reerkoodu iska ladan yihiin, iska shaqaysta, maxaan ku idhaahdaye, dee shanta ilmo dhacan ku jira. Marka reerku waxay lahaayeen bay tiri guryo hanti ah, xataa gurigan ku jira guri iska hanti uu ahaa oo reerku leeyihiin. Waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha kamid ah inaa, maxay ahayday, aabahay ku dhaho bay tiri, waxaa jirtay bay tiri gabaraan walaalanahoo dibadda ku maqan oo aabahay marna biilka usoo dirta, marna aan waxba usoo dirin. Gabadhiibu maalin maalmaha ka yimid, maalin maalmaha kamida ku yiri, walaal, aaboy, weyniish oo inta joogtaba oo maanta Africa ila deganba lacagtaad adiga iisoo dirtid marmar iyo dhif ka badan bay bil walba isiisaa. Marka adiga oo dibad joogana imagine. Markaas waxay igu tiri bay tiri, waxay igu tiri, haa miya, haa, bal isii nambarkeeda. Xidhiidh maanaan lahayn. Waxay igu dambeysay bay tiri anigoo yar, markii hooyada dhimataa suukaaya dambeysay bay tiri. Guurkayga, arrimahayga, waxayga, wax ay la socotaa haba yaraatee ma jirto. Bas waxay tiri telefoonkay ka qaadatay, way isoo raadisay, way isoo wacday. Kolkaa waxay tiri waxaan umul ahaa bay tiri gabadhayda curad baan markaa umul ahaa oon markaan umulay. Way soo raadisay, waa isku dul oynay, waa salaamnay. Kabacdi nambarkayga meel ku qoratay. Waxaa dhacday bay tiri, waxay igu tiri bay tiri, waan ku qaadayaa, sida ugu dhaqsaha badan baan kuu kaxaynayaa, diyaar garow. Haye baan dhahay bay tiri. Aniga markaa waxay tiri wax iga maqnaa ma jirin, guri hantiyaan haystay, waa ii sharaxnaa, wiil yaroo dhalinyar oo ani i leego i jecel baa ii qabay. Reerka aan la deganahay bay tiri, reerka dacalshaan wadanka isla joogno, guriga cidi lama deganan, gurigeed iyadaas ka deganin. Waxay tiri reerka aan magaalada isla degana reer aada i jecel oo hoostooda kusoo koray bay ahaayeen. Waxay tiri, maxay ahayday, wax iga maqnaa haba yaraatee may jirin. War huruudda iyo qasirka, waxay tiri, fadhigaa laygu soo qasi jiroo laygu keeni jiray bay tiri. Shaaha aroortii iyo quraacdoo diyaaroo miiska ii saaranaan soo kici jiray. Raaxaada tii ugu dambeysaan ku jiray bay tiri. Bal waxay tiri anigu markaa dee caqliyan waa qof walaal oo ku qaadayso wax kuu qabanaysa ma ogiye, isma lahayn hadalkii aabbahaa yidhi buu qofkani daba joogaayo, qofka noloshiisa baabii bay ku fikiraysaa, ismaan lahayn bay tiri. Bes processkii wixii bay ii xiraysay, waan soo baxay, gurigayga waan soo baabiiyey, ninkayga waa kusoo kala tagnay. Because wuxuu yidhi, walaalay, anigu dhoofa ma socdi, because isagaaba markii horeba qurbiya waxaa dee reere qurbo ahaaba, qurbuhuba ka shaqeeyaaba. Ninka waa nin siimaanoo badmareen ah, qurbo meel uuna arkin wayba yar tahayba. Wuxuu yidhi, walaalay, anu qurbo waa aqaanaa.
Wax badanna waan maray anigoo yar, isagoo yaruu shaqada bilaabo markab fuulay. Waa aqaanaa dhulkan oo dhan, waan aqaanaa. Anuma u socdi qurbo, haddaad u socoto aday ku utaashaa. Maca salaama. Haye, ani dibad baaba la igeyna, maxaaba nin iyo aabihii iga galay. Laba kaboodoo yaryaraan soo gashtay, bay tiri. Processkaygii howlahaygii aan galay, sidii baan kusoo baxay. Dibaddii baan imid aniga ilmahaygii. Dibaddii markaan saa u imanay, in saa usoo istaagay, horta gurigii ugu horreeyay la igeeyey, waxay tiri anaaba yaabo ama kaagay. Kuraas waxaa taala second hand, waa naagtii ku fadhiday alaabta Dubay laga keenay, furdadeeda iyo alaabta u taalay Dubay baa laga dalbay, daahiyadeeda, everything Dubay laga dalbay. Xataa gaari baa guriga ugu hortaagnaa oo u yaala. Waxay tiri markii ugu horreysay airportka ka imidba waan tacajabay, bay tiri. Guriga la igeeyay, bay tiri, waaba guri kuraas second hand taalo, xataa ma yaalin kuraas cusub. Daah warkiisaba daa, bay tiri, malaa xabad daaha oo gurigeeda kasoo furtay iigu xirtay, bay tiri. Hadhowna way qaadan doontaa daahiya iyo carpet yaroo googo-an oy gurigeeda kasoo qaaday iyo dhex dhigtay, bay tiri, guriga. Hadhowtiina wayba iga qaadatay, bay tiri. Markii dambena waxay tiri daah iyo carpet iibso, kuwan waan u baahanaha, wayba qaadatay. Waxay tiri waxay islahayd biilka uma diri doonto maahe, $1 aabaheed ma siin doonto. Waxay tiri kaarkii dee dowladda marka wadamada la tago kaarar iyo waxbaa laysa siiya. Waxay tiri kaarkii bay jeebka ku ridatay. Maalintii ugu horreysaba kaarka la iisoo sameeyey, waa la iigeeyey bangiga, magaceygii, da-daydii, waxooda oo dhan baa la qoray. Kaarkii waa la iisoo diray, laakiin maalintaa gudaha lacagta laiga soo saaray, bay tiri. Lacagtii gudaha laiga soo saaray inay ahaydba horta jeebkay ku shubatay, bay tiri. Waxay tiri dukaan bay igeysay, supermarketa, shopping yar bay iisoo samaysay, pram yaroon cunug ku ritay iisoo gaday, way la dhaqaajiso. 2 habeen markii la joogay, waad aragteen de wadankan ilmaa la wataa iyo adduun oo fridge-kii de wixii yaraa lasoo iibsado waa iska dhammaan. 2 habeen kabacdi gurigii wax fridgekii ku jira ma leh. War xitaa qofkani ilmay haysataa, bal $50 oo pocket money oo u reeb. Guryihii qoftana soo lahaan jirtay, bal $50 oo pocket money u reeb. Qalbigeeda waxay tiri maba ku jirtaba. Lacagta iska qaad, because lacagta waa la iga ilaalinaya. Waxa laleeyahay odaygii adoo iyadoo Africa joogta dhihi jira waxba isiisaa baa maantana malaayiin inta loo dira la dhihi doonaa, haa, lacag baa laiga hagranaya u dhihi doonaa. Waxay tiri gabadha yaab iyo amakaag baa Ilaahay ii keenay iyo tacajab bes. Markaasaa waxay tiri waan iska aamusay. Waxay tiri 2 habeen markaan joogay kabacdi welwel, saaxiib loo wareega ma leh, cid lama yaqaano, meel la yaqaan ma leh, luuqad ma la yaqaano, tacajab. Waxay tiri walbahaar, welwel, aniga dhan murugo. War intaan baxo xitaa maqaaxiyaha jidadka ku yaalla xataa coffee kama soo cabi karo oo $1 oo dhexda ka daloola ma haysta, bay tiri. Waan iska aamusay, bay tiri. Habeen marka habeen habeenada kamida cunugtaa iga qandhatay, bay tiri. Gabadhaydii baa iga qandhatay. Markay gabadhii qandhatay baa waxay tiri dhakhtarka waxaan geeyey, bay tiri, localka. Dhakhtarka localkaan geeyey, waa la jeejeegaray qandhadeeda, runtii high bay ahayd. Waxaa la yidhi orodoo Panadol iyo ugad, dhiigagna waa laga qaaday, ironna ugad baa laygu yidhi, bay tiri. Gabadha waxaa ku yar ironkeeda yar. Waxay tiri cunugtii aan soo qaatay, gurigaan soo noqday, Panadol maxaan ku gataa, bay tiri, iron maxaan ku gataa aniga? Waxay tiri tacajab buu Ilaahay keena. Telefoon baan diray, bay tiri. Waxaan gabadha yarayda iga qandhano, Panadol iyo waxay u baahan tahay ironka gadaal baa laiga sheegi doonaa marka dhiigeeda la ogaaday, Panadol bay u baahan tahay baan habeenkaa idhi, bay tiri. May saacadan waa xilli dambe, ma soo kici kariye, berri baa aroortaan idiin keen. Maxaa aroor ku gaadha? Cunugti way karkaraysaa qandhe. Waxay tiri waan iska aamusay, kolba tuwaal saar, kolba tuwaal saar. Gabadhi markii cunugtii qandhadii ka jabi weyday baa waxaan iska wacday, bay tiri, ambulance. Ambulancekaan iska wacday, ambulanskii wuu ii imaaday, waa la i qaaday, dhakhtarkii baan geeyey, Panadol baa la siiyey. Habeenkao dhan dhakhtarkaan soo joognay, emergencygaan soo joognay. Subaxiina taxi bay soo saareen oo ayagaaba iga bixiyeyba taxiga. Ani turjumaana laga qabta, wax ma haystay aan dhahay. Waxay tiri taxigii baa laysoo saaray, gurigii aan iska imaaday.
Annagoo dee dad xal oo dhan isbitaalka kusoo jeedaan ahayn, iska hurudna, bay noo timid 2dii duhurnimo. Ay tidhi, "Keena warqadii prescriptionka, aan idiin soo gada Panadoolkii." Xalay wixii nagu dhacay oo dhan gabadhaas dhakhtarka markaan geeyey, ninka turjumaanka wuxuu ii sheegay, haddaad xoogaad kala sii hayn lahayd, guriga kusii hayn lahayd, qandhadeed waxaa laga yaabi lahaa inay madaxa ku dhufan lahayd, xitaa noqon lahayd brain damage. Waayo ilmaha markay qandhadu hay tahay, ilmaha waxay rabtay ku samaysaa markuu ilmuhu yar yahay. Bes waan iska aamusay. Telefoon waxaa la ii soo daayey around the world looga hadlo. Lacagtaan ku bixinay inteen ka keena? Yaab iyo adduun baa la ii keenay, bay tiri gabadhii. Markaan ama kaagay een yaabay ayaa qisadu way badan tahay. Wax aan hadda video, hal video iyo laba iyo saddex iyo kusoo koobi kara maaha, laakiin intan waa hordhaceedii. Ani laftayda waa in ayada ku noqnoqdo, because ma wada xasuusan karo waxay ii sheegtay oo dhan, ma wada xasuusan karo, ma garat? Marka hadda intaasan kusoo gabagabeynayaa. Bal haddana waan soo wareysanay intaa wixii kusii xigay. Waxyaaba badan oo kale ii sheegtay, laakiin wixii waan wada kala hilmaamay. Intaas wixii kusii xigtay baan haddana idiin soo sheegi doonaa, cause maalin walba waa inaan u tago oon soo weydiyo. Runtii 20 sanaan weynay saaxiib ahayn. Videogana kolley inkasta in af Soomaali aqoonin anu de, laakiin magaceeda way ujeedaa inaan ka sheegaya. Inta way fahmaysaa, waana u sheegay inaan soo dhigayo. Marka maxay ahayd, iyadaana intaasoo sane i baryeysay, laakiin intii hore social media waxaa dee ma isticmaali jirin. Hadda maan TikTok iyo YouTube furtay. YouTube-kaygana insha Allah waan soo gelin doonaa. Descriptionkana wuxuu saaran yahay qeybtan TikTok uu saaran yahay. Halka haddaad ka taabatiin xitaa waad ka geli kartiin ood ka ogaan kartiin wixii aan soo dhigo. Marka qisadan inta xigta bal maalintaan is aragno, haddaan wiigan is aragnay, haddaan wiiga dambe is aragnaba, bal wixii intaa kasii dambeeyeyna waan idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Intaan videoga xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Commentkiina ma akhrinin, laakiin insha Allah qeybta YouTube-kan jeclaysan lahaa. TikTok ma arkayso iyadoo TikTok male gabadha, YouTube youtuber weeye. Qeybta YouTube-ka ayay ka aan jeclaysan lahaa inaad qeybta aad comment fiican oo qalbigeeda gabadha u qaboojiya iyo wixii ay sameyn lahayd inaad usoo wada qortiin insha Allah. Qisadana way badan tahay, halkaa kala socday. Tan waa hordhici, waa part one baan ku qoraynaa insha Allah.